Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyay wasiiru dowlihii cadaaladda ee maamulkiisa iyo sidoo kale guddoomiye maxkamadeed oo lagu eedeeyay inay jebiyeen amar ku saabsan ka hortagidda faafitaanka cudurka coronavirus oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle. Wareegtadan oo Talaadada 21-ka Abriil ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa shaqadii looga joojiyay wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdulle Nuur, kuwaas oo lagu tilmaamay inay jebiyeen amarkii lagu joojiyay isu imaatinka dadka, islamarkaana si sharci darro ah ay ku fureen goobo dad badan ay iskugu yimaadaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa waxaa la faray inay soo gudbiyaan war qoraal ah oo ay uga warbixinayaan tallaabooyinka xadgudubka ku ah amarkii madaxda ee ay qaadeen. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu noqday mas'uulkii ugu horreeyay ee sameeyay tallaabo aan hore loo arag oo shaqada lagaga joojiyay mas'uuliyiin jebiye amar ka soo baxay oo ku saabsanaa caabuqa coronavirus, maadaama xilligan cabsida ugu weyn ay tahay ka hortagitaanka faafitaanka caabuqa COVID-19 oo Soomaaliya kiisas ugu badan xilligan lagu arkayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu hawada u mariyay laamaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle in tallaabo laga qaadi doono qof kasta oo jebiya amarka ka soo baxay maamulka sare ee Hirshabelle, wuxuuna tilmaamay in xilligan dalka Soomaaliya uu xaalad adag ku jiro loona baahan yahay in la fahmo qaadashada muhiimadda ay leedahay awaamiirta la soo saaro. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday shacabka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay u hoggaansamaan awaamirta soo baxday, islamarkaana guryahooda ay ku nagaadaan, maadaama goobaha la iskugu imaado ay yihiin kuwa inta badan saameynta ballaadhan reeba islamarkaana keena faafitaanka caabuqa COVID-19. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.